Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan team Shukri Masala. Saaki waxaan booqday meel magaalada u jirto 60 kilomitir. Waxaan ku dhahay waxaanoo dhan baan soo duubay. Kambanigan waxaa la dhahaa Tamaam. Wuxuu leeyahay beer, beertaasoo kasoo baxda qudaar. Waxay kaloo aada iyo aad ay usoo saaraan ukunta wadanka dhan lagu iibiyo. Soo marka waa kaasaa Tamaam kambanigiisa weyn. Xaruntan ayaan maanta booqday. Sidaan u booqday iyo qaabkaan u booqday iyo video qurux badan ayaan idinkaga wadaa. Soo waa kana asxaabteeda qaaliga, anoo kabahaygii waaweyn soo xirtay, golofiskeygi, maaskigii, jaakatka soo xirtay, waan soo baxay. Beertan qaybtan haddaa la dhisayaa, la dhisay, soo haddaa la buuxinayaa. Meeshan dhan beer baa lagu beeray, qudaar baa lagu beeray. Qaybtaas waa qaybta xarunta ay markay yaryar tahay la geeyo. Qaybtan waa qaybta biyaha dhan, ceelka oo saarto, maxaa la diilimada oo maxaa la soolarka uu saaro. Qaybtan waa qaybtii cuntada oo maxaa la dhahaa raashinka la siiyo doorada lagu xanaaneeyo. Qaybtan oo dhan dhulkan waxaa kasoo baxayo qudaar aan inaba caadi ahayn aa lagu beeray. Qaybna waa qaybta diyaarsan oo hadda aan qudaarta kasoo guranay. Soo meeshan waxay ku taalaa magaalada. Kambaniga waxaa la dhahaa Tamaam. Qaybtan haddaa la beeray, laakiin weli waxba kama soo bixin. Waxyaabo badan baa lagu beeraa, waxyaabo badan baa kasoo baxo. Sidaa ujeediin hadda qaybtan way soo baxaysaa. Dhulkan dhul aad iyo aad u baaxad weyn waaye. Xaruntan sidaa ujeediin meesha layskama geli karo, nadaafadeeda qof aan biyahaas daaweysan soo marin ma geli karo. Qaybtan waa qaybta marka ay yaryar tahay doorada lagu xanaaneeyo, cuntadeeda lagu siiyo, lagu soo koriyo. Qofka intuusan gudaha gelin markuu biyaha soo maro waa in oo daawada santeesada uu soo isticmaalaa. Waxaa loo diidayaa ur ama caraf inay maxaa la dhahaa ee uriso. Lamana ogolo in qofka asagoo barafuun ama catar leh inuu meeshan soo galo. Markaa aadaysid waa inaad waxba catar aadan marsan. Sidaa ujeediin mishiinadan waa mishiinada cuntada ay ka qaataan iyo biyihii iyo waxyaabaha dhan laga siiyo, laga quudiyo. Sidaa ujeedaan waan soo baxnay. Hadda waxaan u soconnaa qayb kale. Qof kambaniga ka mid ah ayaa dalxiisinayo. Qaybta kaleetana sidoo kale biyihii aan soo dhex marnay. Qaybtan hadda aan joogno waa qaybta oo mar walbo oo maxaa la dhahaa diyaarka ah oo ukunta dhasho oo daily soo saarto, oo meeshaan ku dhalaysaa, meeshaana laga guranaa. Xaruntan qaybtan waa qayb aad iyo aad u baaxad weyn waaye. Qaybtan hadda qaybta yareeda laga soo qaadaa, qaybtana la keenayaa. Sidaas ayaa ukunta loo xanaaneeyaa. Soo qaybta sida ukunta loo xanaaneeyo, haddii adiga aad dooneysid ama aad interest gareyneysid ama aad rabto inaad sameysato meeshaan oo kaleeto ama aad ku hamineyso, waxay bixiyaan cashiro ama trading ay siiyaan dadka sida ay doorada u xanaaneystaan ama ukunta ay uga sameystaan. Daily waxay soo saareysaa intaasoo kun ayay soo saareysaa. Soo marka insha Allah haddii oo interest aa ku tahay, taleefanada meesha ku qoran, nambarka shaashada ku qoran, emailada ku qoran, Facebookyada ku qoran ayaad kala xiriiri doontaan videoga dhammaadkiisa. Hadda waxaan soo galnay meeshaan budada, waa qaybta cuntadeeda. Budada aan kusoo istaageynay waa budo daaweysan, aan bakteeriyada jeermiska qofka biniaadanka aan gudaha usoo gelinaynin. Meeshan waa meel aad iyo aad looga taxadaray nadaafadeeda, waxeeda dhan iyo cuntadooda dhan meeshaana lagu sameeya. Waxaana cuntaa waa laysku darayaa. Marka laysku dara kadib oo brotiinada lagu daro kadib ayaa la siiyaa doorada, markaasay dailynna kuu dhalaysaa. So dad badan oo waxaa jira Soomaali ah oo interest gareynayo in ay meeshaan oo kala samaystaan. Kambanigan hadda sidaan u weyn oo cashirada bixinayo oo tradingka bixinayo waa Soomaali. Maasha Allah, ka faa'iideysta Soomaaliyey. Haddii aad rabtaan inaad businesskan kusoo biirtaan oo wadankan intaasoo sanabaa degantihiin, wadanka xaq baan ku leenahay. Soo ani xataa doorada inaa aadaan rabaa oon ku biiro shoppingkan iyo kareenkan waa ku daala. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ininkana sidoo kaleeto haddii aad ka faa'iideysanaysaan ganacsigan, waa inaa marka hore aad wax barataa. Markaa barato aa adigana sameysan kartaa. Meeshan waxaa lagu diyaariyaa sida ay wax u cunto iyo sida ay maxaa la dhahaa wax u quudiso iyo sida ay wax u maxaa la dhahaa ayaa lagu diyaariyaa.
So waxaasoo dhan kuma caawinayaan. Waxaa ku caawinaya inaad cashirkaaga qaadato. Maalmaha la bixiyo cashirkan waa maalinta Sabdida ah ayaa la bixina. Waa sii booking garaysanaysaa, taleefanka meesha ku qoran ayaa wacaysaa, booking sameysanaysaa. Every Saturday waxaa la bixiyaa cashir iyo trading la bixiyaa. Maalmaha kalena waa maalmo shaqo, Axadana waa la nastaa. So marka Sabdigaas ayay cashirkaas bixiyeen. Maalinta aniga booqanayo waxay ahayd maalin Sabdi ah ayay ahayd ayaan booqday. So marka insha Allah haddii aad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysato sida daawooyinka la iskugu daro, sida cuntada loo siiyo, sida loo xanaaneeyo, waxay u baahan tahay process. Waa fahanteena umaleyna. Haddaada intaas garan, biyahana la dhexmaraa markaa banaanka aadaysid, markaa soo noqonaysid waa soo dhexmaraysan. Teesadaasaa soo isticmaalaysaa banaanka taalo. Ma geli kartid ganjeelkaas. Ganjeelkaas dhulba u dhexeeya iyo meesha ay doorada joogto. Baabuurkan markii uu soo maro meesha uu biyaha soo maro, waa in uu baabuurka maraa meel kale oo biyo dhan uu soo dhex maraa. Anaa idin tusi doono videoga qaybtiisa kale. Baabuurka iskama soo geli karo asaga dhan ilamaa uu soo maro biyaha. So marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in aad fahantaan qaabkaas dhan aad ogaataan. Beertaan waa kana, qudaartan anaa lii gurwayaa meesha taalo. Hadhow baa ka ogaan doontaan, maxaa la dhahaa, videoga qaybtiisa dambe. Qudaarta waxaa wax laga soo tegi kara ma leh, wax la iloobi kara ma leh. Wax badanaa laakiin iska soo iloobay, baradho iyo basal iyo waa iska soo iloobay, laakiin no problem. Waxaana anaa lee diyaarinayaa. Hadhow waad arkaysaan videoga qaybtiisa dambe ayaad ku arki doontaan babayga adduunka dhan waxa lee diyaariyey. Waa ku dhahay waa soo rartaa, ku dhahay waa soo rartay. So marka asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad rabtaan inaad booqataan, waad soo booqanaysaan insha Allah. Nambarada meesha ku qoran. Baamiyaha hadda suu fresh u yahay, alla aabo, meeshaan subax walba soo goosay cun way ugu fiicnaan lahayd. Baadiyahan inaan degayba iga heesaa walaalayaalo, waaba ka helay jawigeeda, cimiladeeda, yaa guryaheedana raqiis, iska deg ee ka shaqeysa lagu yahay, wixii aad soo saartana magaalada u dhoofsa lagu yahay. Soo asxaabteeda qaaliga, saanaa laysoo xirxiray aniga dhan. Waxaa layidhi dhakhtaraa tahay, yaa Shukri inaad tahay iska iloow meeshaan, haddii kale ma gelay sidaa lee dhahay. Ani dhan meel kastaa layga soo xiray, ani dhan waxaan ku dhawa laysoo daaweeyey. Waa ikaasa asxaabteeda qaaliga eh, qaybta gadaalaa u socdaa. Waxaan rabaa insha Allah asxaabteeda qaaliga eh, videogan quruxda badan laa idinkula wadaagay. Dad baa laga yaabaa inay ka tahay videogan, maxaa la iska fiirsa ee ka tahay, laakiin walaalkaaga kale la share garay. Tamaam Company waa kaasaa loogadiisa iyo magaciisa sidaasuu u yaala. Waa Google gareyn kartaa. Telephone numberkaas, emailkaas, Facebookgaas, Instagramkaas, kulli iyaga ayaa iskale. Waad kala soo xiriiri kartaa wixii faahfaahin ah oo meesha kuugu qoran. Appointmentigaaga sameysanaysaa iyo ballantaada maalinta Sabdiga, waa maalinta tradingka la bixiyo ama cashirada la bixiyo.